Murugo u dhinta ninkaas.
In uusan halis gelin dowladnimada tabarta yar ee aan haysanno.
Waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo.
Villa Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka mid ah xukuumadda xilligan ayaa bilowday xeelado hanjabaad iyo cabsigelin toos ah oo ay u jeedinayaan madasha samata bixinta Soomaaliyeed, taas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Tani waxa ay markhaati cad u tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan diyaar u ahayn nidaam hufan, wanaag iyo tanaasul siyaasadeed, balse ay doonayso in xoog iyo cabsigelin lagu hayo kursiga Villa Soomaaliya, sida uu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee golaha ka tirsan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa cirka isku sii shareeray weerarada afka iyo baraha bulshada ee ay dowladdu iyo taageerayaasheeda ku qaadayaan mucaaradka, iyaga oo kaashanaya kooxo abaabulan oo lagu fasaxay inay aflagaado iyo hanjabaado ku furaan cid kasta oo dhaliisha nidaamka maanta ka jira dalka. Mucaaradka ayaa sheegay in tani ay u muuqato in lagu doonayo in lagu aamusiiyo cod kasta oo ka hadlaya boobka hantida shacabka, dhulalka danta guud iyo musuqa hareeyey hay'adaha dowladda. Mucaaradka Soomaaliyeed oo shirar jaraa'id ku kala qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga digay Villa Soomaaliya in dalka lagu sii wado jid halis ah oo qarannimada ceyb ku ah. Waxaa sidoo kale ay si cad u tilmaameen in maanta dalka uu taagan yahay hubanti la'aan siyaasadeed iyo doorashooyin aan xeer iyo heshiis lagu dhisin, boobka sharci darrada ah ee lagu doonayo dhulka shacabka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, maamul xukuumadeed oo si buuxda uga leexday dariiqii dowladnimo iyo sidoo kale mas'uuliyadda dalka. Waxa ay sidoo kale muujiyeen in nasiib darro weyn ay tahay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu hadal xun ku tilmaamo siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo ku hanjabay in Muqdisho aysan ka dhici doonin in hub ay ku qaataan mucaaradka iyo cid kasta oo doonaysa inay dhaliisho nidaamka xilligan dalka ka jira. Hanjabaadda ayuu ku daray erayo aflagaado iyo nacayb, isaga oo yidhi: "Haddii aad qori ku qaadataan ilaa heer Yahuud miyaad tihiin ay dhici doonto." Waxa ay tani ku sheegeen mucaaradku inay tahay ceeb qaran iyo sharaf dhac aan loo dulqaadan karin. Xubno mucaaradka ka mid ah ayaa sheegay in hadalkaasi uu caddeen u yahay in madaxda Villa Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in shacabka Soomaaliyeed ay yeeshaan cod iyo doorasho xor ah. Su'aasha maanta la isweydiinayo waa sidee lagu aamini karaa dowlad dadkeedii dhulka ka bixinaysa islamarkaanina u hanjabaysa siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaliilsan nidaamka xilligan, iyadoo si bareer ah u sheegaysa in la dili doono qof kasta oo ka hadla xaqa.
Nin aniga ihandadaaya oo yahuud maatiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo?
Mucaaradka Soomaaliyeed waxa ay shacabka u caddeeyeen in aanay ka leexan doonin dagaalka siyaasadeed ee lagu badbaadinayo qarannimada iyo sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddii maanta lagugu aamusiiyo hanjabaado iyo cabsigelin Villa Soomaaliya, berrito waxaa dhici doonta in qof walba oo Soomaaliyeed oo ka hadla xaqa lagu tilmaamo cadow dowladeed, kadibna lagu beegsado awood ciidan iyo xoog sharci darro ah. Dowlad lagu dhisay cabsigelin iyo hanjabaad waa dowlad fashil ah, ayuu yidhi mid ka mid ah mucaaradka dalka oo waraysi bixiyey. Waxa uu intaas sii raaciyey in Soomaaliya ay u baahan tahay badbaado, cadaalad iyo nidaam sharci ah, balse aan loo baahnayn hoggaan lagu saleeyey boob, hanjabaad iyo dagaal sokeeye. Waxaa cad in shacabka Soomaaliyeed marnaba ay aqbali doonin maamul dulminaya sharafta iyo wadajirka qaranka.